Mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaridka ah ee Somaliland ee Cudiya Wadani ayaa kulan la qaatay maanta wafdi heer sare oo ka socday waddanka Maraykanka. Wafdigani oo dhowaan soo gaadhay Somaliland. War-saxaafadeedka ay soo saareen xisbiyada mucaaridku ayaa waxay ku yidhaahdeen: haddii aynu ku horeyno xisbiga UCID, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo ay helinayaan mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga, ayaa maanta kulan la qaatay wafdi ka socday waddanka Maraykanka oo isugu jiray diblomaasiyiin, saraakiil ciidan iyo akademiyadda Heritage Foundation oo safar shaqo maalmihii u dambeeyey ku joogay Hargeysa. Kulankan ayaa lagaga wada hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo muranka siyaasiga ee taagan. Kulankan waxaa guddoomiyaha ku helinayay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Ismaaciil Maxamed Jaamac, afhayeenka xisbiga mucaaridka ee UCID Maxamed Axmed Bilaal iyo Aamino Cilmi Fariid oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee UCID. Sidoo kale waxa ay kulan la qaateen mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaridka ah ee Wadani oo uu horkacayo guddoomiyaha iyo murashaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani. Waxaana qoraalka ay xisbiga Wadani soo saareen ku yidhaahdeen: waxaan uga mahadnaqaynaa dadaalka ay ugu jiraan aqoonsiga Somaliland. Waxa aanu kala hadalnay si guud danaha Somaliland, si gaarana saddexdan qodob oo kale ah: 1, xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee wakhtigan Somaliland ka taagan iyo dhibkii ku dhacay dadkii shicibka ahaa ee banaanbaxa nabadgelyo sameynayey. 2, aqoonsiga Somaliland oo ah qadiyad ummadeed kaasoo dadka Somaliland ku midaysan yihiin, mana khuseeyo siyaasadda gudaha ee aanu ku kala qaybsannahay. 3, mar walba xisbiga mucaaridka ah ee Wadani waxa uu diyaar u yahay in khilaafka jira laga gaadho xal siyaasadeed oo wadahadal dhexdhexaadin ku yimaada, kaasoo xisbiguna muhiimadda siinayo xal kasta oo ay horkacayaan dadka yagu. Waxaa xusin mudan in wafdigan ka yimi waddanka Maraykanka ay dhowaan kulamo la qaateen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed. Guulad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.